Maxamed Xuseen Meedhane waxa uu wadda bannayn ka bilaabay qaybo ka mid ah xaafadda Sheekh Cismaan ee degmada Boorama. Maayirka magaalada Boorama ayaa waxa uu samaynayaa waddo gaadhaysa 800 oo mitir, taasoo dadweynaha degan xaafadda Xaasleydu ay dhibaato weyn ay ka qabeen. Waxaana uu maayirku wadda bannayntan uu ka filiyey qaybo ka mid ah xaafadda, iyadoo guud ahaanba waddadana ay dhibaato weyn ku haysay dadka iyo gaadiidka xaafadda Sheekh Cismaan marka ay da'aan xilliyada roobabku. Maayirka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Meedhane oo agteeda taagan ayaa ka warbixinaya howlgalkan saaka ay ka fuliyeen qaybo ka mid ah xaafadda Sheekh Cismaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasala allahuma calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Awalin Ilaahay baa mahad leh. Mahad Ilaahay kasago, halkan waxaan uga mahad celinaynaa bahda saxaafadda oo run ahaantii qayb weyn ka qaadata horumarka. Run ahaantii hawshani waxaan samaynaynaa waddada xaafadda Xaasleyda bartankeeda maraysa, 800 mitir oo laameya oy ku jiraan biriishkaa looga soo tallaabaya seeraha oo laba saddex xaboo kaloo biriish laga samaynayo. Waa hawlgalkii iyo waa waxa weeye waxaanan samaynaynaa waddadaasi ummadda ay anfacaysa, maaha mid annagu aan leenahay. Waxaa loo baahan yahay marka innagoo isku duuban inaynu waddadan, waad aragtaan siday biyuhu fadhiisteen, meel biyo fadhiistaanna gaamur lama dhigo. Marka waxaan iminka bannaynaynaa waa meelihii biyuhu ka baxayeen, si ay waddadu haddee tayadeedu u wanaagsanaato. Waa goobihii ay biyuhu ka baxayeen. Guriga ay ku hagaagto waan duminaynaa. Dadweynuhuna waa inay diyaar u noqdaan, waayo waxaa khaladaad badan baa dhacay. Waad arkaysaan 400 mitir, 300 mitir baa isku xidhan. Xaafaddanna way iska degtay uun, meydkeega xitaa meelay ka qaadato ma laha. Xaafadda gidideega ayaan dib u habayn ku samaynaynaa oon waddooyinkeega bixinaynaa. Dadweynuhuna waa inay diyaar u noqdaan. Waxaananu sheegaynaa in iyaga wax loo qabanayo.
Kolkaa guddoomiye, dadweynahan aad u qabanaysaan aad xaafadahoogii iyo ijaarkoogii aad duminaysaan, iyaguma ku qanacsan yihiin howlgalkan aad fuliseen?
Haa, way ku qanacsan yihiin. Iyagaad waraysan kartaa, waa kan warayso korna, iyaga warayso.
Kolkaa maxaad bulshada ugu dambayntii ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqaynaa dadweynuhu run ahaantii iyagaa loo shaqaynayaa. Waad arkaysaan xanuun baa laga qaadayaa, shubanbiyood baa ka socda, wadda biyaha taagan, xanuun, kaniicadii, shubankii, waxaasoo dhan. Marka waa loo baahan yahay. Marka waxa weeye dadweynuhu shaqada waa inay taageeraan, iyagana wax u qabanayna.
Gurigayga oo u horreeya in la dumiyo anigaa raalli ka haddaan adi fadhiyahay. In dariiqa la ii banneeyo anaa raalli ka ah. Xaafaddu dhammaan waan wada taageersannahay. War socaynkaa maaha. Waxaan taageersannahay maayirka iyo maamulkiisa. In dariiqaa la noo banneeyaan taageersannahay. Hiil iyo hoobaan la garab taagannahay. Ciddii ka hor timaadaan ka hor imanaynaa. Hal alla halkay marayaan. Shubanbiyood baa laga qaaday waddada, caaldacuun baa laga qaaday waddada. Wax alla wixii wax lanoogu qabanayo ee maayirka iyo miciisu qabanayaan diyaar baanu nahay.
Axmed Dirya Ciltire iyo Ayaala Saciid Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.